Wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale dowladaha hoose ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo digniino culus u diray dad uu sheegay inay diidaan cashuuraha inta badan wasaaraddiisu ururinayso. Wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Nuur Madoobe Nuunow Maxamed, oo uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo xilli uu safar kaga yimid magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland, ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkuu ku tagay magaalada Garowe, isagoo shacabka Koonfur Galbeed ugu baaqay inay bixiyaan canshuuraadka waajibka ku ah. Wuxuuna tilmaamay in ciddii ka dhiga adeegta canshuuraadkaasi ay tallaabo sharciyeysan ka qaadi doonaan.
Maamulshe wasiirka arrimaha gudaha qaas ahaan iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo runtii eedha inka dhawaaytii warbixintiina ana fadaayna isiri socdaalkii ana meelo kasaadayna may haayahi shirkii oo qorshe howleedka horumarinta degmooyinka oo dhammaan Soomaaliya lagu aransadaay. Runtii meesha gabagabowey eed iyo eed malere dantii lahay iyo horumarkii la fadaayna walku deeri. Dhammaan waqtigii aan roogina may fursad helay in aan ka wareega degmooyin magaalooyin shal duwan oo kamid Garowe, Qardho iyo Boosaaso. Safarkaas oo ahaayay in oo meelare dhiirigelin iyo wacyigelin reer Koonfur Galbeed in maarna ntabiya mayna sheegay degmada Baydhabo gaar ahaan runtii in barnaamijyada oo canshuuro iyo dakhli aruurintii hoog un saari doona, ciddii tallaabadaas diidoona amar ku qaado doona. Walaa hadda ku dambeyd horumarka ummado kale deertii unina damacaas iyo masiirkaas ay jara waana deersiyaana, gaar ahaan dhammaan dowladaha hoose inta shaqeeyasa may ka codsaday in sidaan dhaqsiya badan howlaas liin hirgeliye.
Wasiirka oo mar su-aal laga weydiiyey halkay marayaan dhismaha golayaasha deegaanka degmooyinka Baydhabo, Ceelberde iyo Baraawe, ayaa uu sheegay in bisha soo aadan Agosto ay bilaabmi doonaan dhismaha golayaasha deegaanka.
Si una walninka dhisme iyo horta sheentay in maarna la dadaahiyo mise ilaa waqtigun hadeeri, laakiin odayaalka aniga fursadan ku faa'iideyso may ka codsaday oday dhaqameedyada oo howlan ka howlan muddadii linka talagalay wal teegini may fadaana in tallaaba qaana phase two-gii oo la rabo wejigii lamaad oo degmooyinka la gala fadeen. Runtii Ceelberde hadda miiska saaran oo bilo Agost in la bilaabo la fadahay, taasna dareemo kartaan horumarka lagu faday meel Koonfur Galbeed in deerta. Dhisida maamulka golaha deegaanka may fursad inagaas bulshada wala dhisaa. Marka wasaaradda markasta ahmiyad may siyaasa in dhamaystirkaasi la dhamaystira fankii linka talagalay waqtigii linka talagalay maarna walka deeraan. Marka sadanka dhaqsiga badan may noo gohana in maarna bilan walaa ku dambeeyay in dadar geliyna.
Dabyaaqadii sanadkii tagay ayaa lagu ballansanaa in Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose Maamulka Koonfur Galbeed ay soo dhammaystirto dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Baydhabo, Baraawe iyo Ceelberde. Hase ahaatee waxaa ku yimid hakad oo salka ku haya khilaafyo u dhexeeya beelaha dega degmooyinka la doonayo in loo sameeyo golaha deegaanka. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.